Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo aad ku maqashaan dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon iyo falanqeyntooda. Waa Sabtii, 30-ka bisha Novembar sanadka 2024. Intaanu barnaamijka ku jirno, qodobada maqli doontaana waxaa ka mid a wararka ugu dambeeyey ee dhinaca Lubnaan. Israel ayaa kusii socota weerarada ay halkaasi ka geysanayso, waxaana jirta halis weyn iyo walaac laga qabo inuu burburo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Xisbullah iyo Israel. Waxyaaba ugu dambeeya oo dhacay iyo faahfaahin dheeraada ayaad maqli doontaan. Dhinaca marinka Qase maxaa ka soconaya? Iskudayda mar kale dib loo soo celiyay ee lagu raadinaya xabajoojin marinka Qase ka dhacdana faahfaahin ayaad iyadana ka maqli doontaan. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Siiriyana waxay gaarayaan guulo muhiim ah, waxayna la wareegeen guud ahaan magaalada Xalab, iyagoo kusii socda deegaano kale. Halkaas waxyaabaha ka dhacaya ayaad faahfaahintii u dambeysay iyo macluumaad dheeraad ah aad ka maqli doontaan intaad barnaamijka la socotid. Qodobada kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa kamid ah waraysi uu bixiyey madaxweynaha Ukraine Zelenski, kaasoo markii ugu horreysay muujiyey suurtagalnimada in uu ka tanaasuli karo qeybo kamid a dhulka Ukraine oo Ruushka uu siin doono. Jenaraal ka socda Maraykankana wuxuu tegay Lubnaan si uu korjoogto uga noqdo dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ahaa ee Arbacadii dhaqan galay. Sacuudigana wuxuu ka tanaasulayaa hamigiisii uu ku raadinaya inuu heshiis difaaca iskaashi ah uu la galo Maraykanka, heshiiskan oo Maraykankan uu doonayo inuu dhinac socdo qorshe lagu raadinaya xiriir diblomaasiyadeed oo yeeshaan Israel iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa hadda la sheegayaa inuu ka bixi doono qorshaha sabab la xiriirta habdhaqankaas Israel iyo duulaanka arxandarada ee kasii wado marinka Gaza. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeya ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya dhinaca marinka Gaza. Duqeymaha Israel ay ka geysanayso marinka Gaza ayaa sii soconaya, iyadoo halkaa xasuuq ba-an uu ka dhacayo. Saacadihii ugu dambeeyey tirada dhimanaysa ayaa kordhay, dhaawacuna wuu saro marayaa, sabab la xiriirta in duqeymo aan kala joogsi lahayn oo arxandarraha Israel ay la beegsanayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Taasoo jirta ayaa waxaa soconaya sidoo kale dadaalo lagu raadinaya xabajoojinta Gaza, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas la filaya inay maanta tagaan magaalada Qaahira ee xarunta Masar. Wakaalada wararka ee Reuters oo xoganaysa laba sargaal oo ka tirsan Xamaas ayaa ku warantay in xubno ka tirsan ururka ay tegi doonaan Qaahira si dib loogu bilaabo wadahadaladii lagu raadinaya xabad joojinta. Booqashadan ayaa timid maalmo kadib markii Maraykanku uu sheegay inay bilaabi doonaan dadaalo cusub oo ay la sameynayaan Qatar, Masar iyo Turkiga si loo soo nooleeyo wadahadaladii xabad joojinta ee Gaza. Dadaalada oo socday muddo bilo ah oo lagu doonaya xabad joojin lagu sameeyay Gaza ayaa ugu dambeyntii burburay, waxaana hadda hakad ku jiray wadahadaladaas tan iyo waqtigaas. Dadaaladan ayaa imaanaya iyadoo ay suuro gashay inay heshiis xabajoojina galaan Israel iyo Xisbullah, taasoo keentay in Xisbullah ay meesha ka saarto weeraradii joogtada ahaa ee ay ka geysanayso gudaha dhulka Israel haysato. Madaxweynaha Maraykanka ayaa heshiiskaas markii uu dhacay waxa uu sheegay inuu hadduu dib uusoo cusboonaysiin doono dadaaladiisa ku aadan heshiis xabajoojina oo laga gaaray Gaza, wuxuuna ku booriyey Israel iyo Xamaas inay waqtigan suuro geliyaan sidii xabajoojin looga dhaqangelin lahaa marinka Gaza. Waxaa soo baxaya suurtagalnimada dabac ka yimid dhinaca Israel iyo sidoo kale Xamaasba, iyagoo labada dhinacba laga arkayay sida shabakadaha kala duwan ay baahinayaan in ay raadinayaan ama ay diyaarba u yihiin suurtagalnimada heshiis ay geli karaan, taasoo ay ka horeysa in marka hore ay isla fahmaan qodobada laga wada hadlaya iyo soo jeedinta ka imaan karta dhexdhexaadiyaasha. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in laga maqli doono waxyaabihii ka dhacay Qaahira sabab la xiriirta booqashada ay maanta ku tagayaan magaalada Qaahira ee xarunta Masar waftiga ka socda ururka Xamaas, kuwaas oo laga yaabo inay mowqifkooda la wadaagaan mas-uuliyiinta Masar oo qeyb ka ah dhexdhexaadiyaasha raadinaya heshiis ka dhaqangala marinka Gaza. Dhinaca Lubnaan oo Arbacadii heshiis xabajoojina laga galay ayaa waxaa muuqanaysa suurtagalnimada in markasta dib loo arki karo iskoormaadyada dhex maraya Israel iyo Xisbullah. Tani waxay la xiriirtaa in mar kale Israel ay sare u qaaday weeraradeeda. Ilaa iyo 32 howlgal ayaana la sheegay tan iyo Arbacadii inay Israel ka fulisay gudaha Lubnaan, taasi oo ka dhigan inaysan wax weyn oo isdhina uusan ku imaan dagaalka dhinaca Israel. Dhinaca Xisbullah ayaana ah meesha keliya ka dhaqan gashay heshiiska. Iyadoo walaacaasi uu jiro ayaa taliska dhexe ee ciidanka Maraykanku waxay maanta ku dhawaaqeen in Jenaraal Jesper Jever oo ka socda taliska howlgallada gaarka ah ee Maraykanka inuu tegay Beyruud si uu uga shaqeeya, baa layidhi, habka loo hirgelinayo in la socodsiiyo xabajoojinta u dhexeysa Lubnaan iyo Israel, iyadoo la tix raacayo qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac. Israel ayaa dhowr weerar ka geysatay gudaha Lubnaan tan iyo Arbacadii markii heshiiskaasi lagu dhawaaqay. Weeraradaasi Israel inta badan waxay ku sheegtay inay ku beegsatay goobo lagu diyaarinaya gantaalada ururka Xisbullah. Sidoo kale taangiyada Israel ee weli ku sugan xadka Lubnaan, tuulooyin iyo deegaano ka tirsanba koonfurta Lubnaan ayaa iyaguna madaafiic ku riday qeybo ka mid ah goobahay ku sugan yihiin.
Iyadoo war-saxaafadadii sii daayeen ciidanka Israa'iilna looga digay dadka Lubnaan inay si dhaqsaa u yimaadaan dhowr deegaan oo ay calaamadiyeen, kuwaas ay sheegeen inay weli ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin, loona baahan yahay inaysan imaan dadka rayidka. Balse si dhaqso leh koonfurta Lubnaan dadka ayaa ugu soo laabanaya, iyagoona muddo ay barakac ku ahaayeen Bayruut iyo qeybaha kale ee Lubnaan ay dib ugu soo laabanayaan koonfurta Lubnaan iyo guryahay ka barakaceen. Iyadoo heshiiskaasi u dhacay ayaa weli walaacu wuxuu yahay suurtagalnimada in mar kale la arki karo in heshiisku burburo, taasoo dhibaato hor leh u horseedi karta labada dhinac. Xiisadda hadda diiradda la saaraya ee hor leh ee Bariga Dhexe waa waxaa ka soconaya waqooyiga Syria, kadib markii halkaasi dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee kasoo jeeda maamulka Asad ay qabsadeen dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Xalab, oo ay ka mid tahay magaalada istaraatiijiga iyo taariikhiga ee Xalab. Guushan weyn ayaana noqonaysa 10 sano kadib guushii ugu weyneyd oo ay gaarayaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee kasoo jeeda nidaamka Asad. 48-dii saaci ugu dambeysana kooxaha mucaaradka hubeysan ee Syria waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano ka tirsan bartamaha Xalab iyo kuwo kaloo ka tirsan baadiyaha Idlib ee waqooyi galbeed Syria. Weerarkan oo ahaa kii ugu horreeya noociisa ah ayaa dhaqdhaqaaqyadan waxa ay bilaabeen Arbacadii. Wararkii ugu dambeeyay mucaaradka ayaa sheegayay in ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Xalab iyo masaajidka Umaweyniya ee gobolka, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada iyo qaar ka mid a xaafadaha ka baxsan Xalab. Xalay ayaa la arkayay iyadoo ciidamada mucaaradku ay gudaha u galayaan Xalab, waxayna markiiba qabsadeen xarunta dhexe ee maamulka gobolka Xalab, taliska dhexe ee booliiska, xabsiyada iyo guud ahaanba xarumihii maamulka ee Xalab. Sidoo kale waxaa la arkayay inay kasii daayeen xabsida dad u badan haween, caruur iyo waayeel, kuwaasoo in muddo ah ku xirnaa gudaha xabsiyada ku yaala Xalab. Mid ka mid ah shakhsiyaadka la xiray ayaa sheegay in keliya uu muddo 3 sana u xirnaa inuu qoyskiisa kasoo celiyey Turkiga oo markii hore loo masaafuriyey. Xalab waxay leedahay taariikh xun oo masaafurin, jirdil iyo dilba leh oo ay ku kacayeen ciidamada shisheeye ee uu adeegsanayay Bashaar al Asad. Asad ayaa markii 2011-kii kacdoon dadweyne uu ka qarxay gudaha Syria ma uusan helin si cad cid ku difaacda, sabab la xiriirta in Calaawiyiinta uu kasoo jeedo ay yihiin dad laga tira badan yahay marka laga hadlayo Suniyiinta dhibaatada weyn wajahay kadib kacdoonkaasi 2011-kii soo bilaabmay. Kacdoonka oo muddo socda ayaa wuxuu ku qasbanaaday in uu Bashaar al Asad soo geliyo gudaha Syria Shiico isaga kala timid Afghanistan, Bakistan, Iiraan iyo Lubnaan, kuwaasoo ay ugu wen yihiin ururka Xisbullah. Waxa ay magaaladan Xalab ka sameeyeen barakicin xoog leh, waxaana weli yaala magaaladan basaskii lagu barakicin jiray dadka Xalab, iyadoo la arkayay muuqaalo kadib markii ay qabsadeen mucaaradka magaalada Xalab dad badan oo lama filaan ay ku noqotay guryahoodii tobanka sano ay ka maqnaayeen inay dib ugu soo laabteen, tani oo ugu suuro gashay kadib markii mucaaradku ay gacanta ku dhigeen Xalab. Waxyaabaha kale ee naxdinta lahaa ee laga arkay Xalab kadib markii mucaaradku gudaha u galeen waxaa ka mid ahaa in inta badan la arkayay masaajidada, iyadoo magaaladan ay tahay magaalo taariikhi ah marka laga hadlayo Islaamka, inay ahaayeen kuwo aan laguba tukan jirin lagana adimi jirin. Markii ugu horreysana qaar ka mid masaajidada ugu waaweyn ee ku yaallay Xalab oo laga arkayay qashin badan iyo inay masaajidadu aysan u adeegi jirin cibaadada ayaa markiiba waxaa la arkay inay ka adimayeen xubno dagaalyahano oo ka tirsan mucaaradka. Guushan weyn ayaa si weyn looga soo dhaweeyey dalal dhowr ah, dadkuna waxay aada ugu faraxsanayeen inay gacantooda dib ugu soo laabato dhulka ay lahaayeen, iyadoo tan ay ku suuro gashay duulaanka ay qaadeen dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Markiiba arrintan iyo guusha weyn ay gaarayaan mucaaradka waxay ku qasabtay madaxweynaha Syria Bashar al Asad inuu si dhaqsale u tago Moscow isagii qoyskiisa, waxaana la sheegay inuu la kulmay Putin, iyadoo uu xalay dib ugu soo laabtay magaalada Dimashq. Kadib hadda wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in uu Asad kasoo helay Putin ballanqaad ah in 74 saacadood gudahood hub casriya la geyn doono gudaha Syria, si ciidamada u badan kuwaan u dhalan Syria ee u dagaalamaya Bashaar al Asad ay awood ugu yeeshaan inay ka hortagaan mucaaradka, kadib markii ay isaga carareen inta badan gobolka waqooyi galbeed Syria oo ay ugu weyn tahay magaalada Xalab ciidamada ka amar qaadanayay Bashaar al Asad, kuwaasoo ugu badan ciidamo Shiica oo iskaga kala yimid dalal dhowr ah oo ururka Xisbullah uu ku jiro. Arrintan waxaa loo arkay in dagaal hor leh ay horseydayso, iyadoo tan iyo 2016-kii kadib la arkayay in diyaaradaha Ruushka ay duqeeyeen aagga loo yaqaano xaafadda cusub ee Xalab, tani oo noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo 2016-kii. Dagaalkan hadda dib uga qarxay Siiriyana ma cadda halka uu ku ekaan doono, iyadoo dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay ku adkeysanayaan inay gaari doonaan dhammaanba dhulkii laga saaray ee laga barakiciyey dadka u badan Suniyiinta ee dalkaas.
Iyadoo Suniyiinta Siiriyana ay yihiin 74%. Balse awoodaha uu adeegsaday Bashaar al Asad ayaa u suuro gelisay in laga barakiciyo dhulkooda oo ay degaan Shiico laga kala keenay Afghanistan, Bakistan, Iiraan ilaa Lubnaan, kuwaasoo si qasaba u qabsaday guryahoodii kana barakiciyay dadkii deganaa. Barnaamijkii wararka ugu dambeeyey ee caalamka ayaad kala socotaa barta YouTube ee Iimaan Jaamac. Markaana dhinaca Sacuudiga. Sacuudiga ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka tanaasulay baacsigiisii iyo hamigii uu u qabay inuu heshiis iskaashi difaac oo dhammaystiran la galo Maraykanka. Si ay tan u dhacdana, Maraykanka waxyaaba uu doonaya waxaa ka mid ahaa in xiriir diblomaasiyadeed ama la caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Israel iyo Sacuudiga, taas oo u noqon lahayd Israel wax taariikhi ah. Waxaana hadda lagu waramayaa in Sacuudigu hamigiisa kusoo koobay in heshiis dhexdhexaad ah oo iskaashi militari uu la geli doono Maraykanka. Tanna waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii Israel ay dhaqan gelin weyday waxyaabaha laga doonayay dhinaca Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu doonayaa in Israel ay aqoonsato maamul madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin, tan oo uusan doonayn Netanyahu. Amiirka dhaxal sugaha ah ee Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, ayaa la sheegay inuu cadaadis gudaha uu ku dhalinayo inuusan qaadan karin heshiis diblomaasiyadeed oo la galo Israel iyadoo aan la joojin dagaalka Gaza, sidoo kalena Israel aysan ogolaan in maamul madax bannaan oo Falastiiniyiina la dhiso, halka Netanyahu oo u arka dhacdo weyn oo muhiim u ah inuu heshiis iskaashi diblomaasiyadeed iyo caadiyeynta xiriirka Sacuudiga Israel oo uga dhigan yahay maamulkiisa wax taariikhi ah, ayaa isaguna kooxaha midigta fog ee gacanta ku haya islamarkaana ku xogan maamulka Israel wuxuu kala kulmayaa cadaadis. Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaanba waxaa kala kaxaynaya waa xaaladaha ka jira gudaha labadooda maamul. Hadda waxaa meesha ka baxaya baa layidhi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, hamiga ay ku dooneysay Sacuudigu inay la mid noqoto Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, kuwaas oo heshiisyo difaac la galay Maraykanka oo dhammaystiran. Heshiisyada labada dal oo Maraykanka la galay waxa ay dhigayaan in uu Maraykanku si dhaqsale u difaaci karo, islamarkaana uu duulaan kasta oo lagu soo qaadaya dalalkaas uu ka hortegi karo. Sacuudigu wuxuu rajeynayay in tallaabadaas mid la mid ah uu qaado si ay u suuro gasho in khatar walba uu Maraykanku ka difaaci karo. Balse hadda heshiiska uu raadinayo dhexdhexaadka ee Sacuudigu ma damaanad qaadayo inuu ilaalin doono dalkan qaniga ku ah shidaalka. Keliyana wuxuu noqon doonaa heshiiskan dhexdhexaadka oo la sheegay in lagu soo koobay hamiga Sacuudiga mid ay ku heli doonaan hub cusub, nidaamyo difaac iyo in la xoojiyo joogitaanka ciidanka Maraykanka ee gudaha Sacuudiga, kuwaasoo tababaro iyo tiknolojiyadaba ka caawin doona Sacuudiga. Balse kuma jirdho heshiiskan sidii marka hore la raadinayay inuu Maraykanku difaaci doono nooc kasta oo weerar oo Sacuudigu la kulmo. Sacuudiguna heshiiskan dhexdhexaadka uu hadda galayo damaanadaas ma siin doono. Ugu dambeyntii barnaamijka aynu soo gaarnay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu aqbalo damaanad qaadka gaashaandhigga NATO ama isbahaysiga NATO markii hore ku koobnaa dhulka ay maamusho Kiev, si loo soo afjiro wuxuu ku tilmaamay wejiga kulul ee dagaalku Ruushka hogaaminayo. Zelenski wuxuu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu sugo ka hor inta uusan dib u soo celin aagaga ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka oo qiyaastii shan meelood meel ka mid a dalkaas ah, haddii heshiisku sugi karo ammaanka Ukraine, inta kalena uu joojiyo dagaalka uu ku raadinayo. Tan oo uu sheegay inay ka dhigan tahay inuu diyaar u yahay inuu Ruushka uga tago dhulkoo hadda gacanta ku hayo, haddii buu yiri inta kale ka madax bannaan Ruushka ee dhulka Ukraine ay ku biirayaan NATO. Sidoo kalena wuxuu sheegay tan inuu u sameynayo si loo soo afjaro dagaalka muddada dheer soconaya. Zelenski wuxuu carabka ku adkeeyay in dalabka ka mid a xubinimada NATO ay tahay inuu ahaado dhammaan Ukraine, laakiin hadalladiisa ayaa tilmaamay inuu aqbali karo in ilaalinta isbahaysiga, gaar ahaana qodobka shanaad ee axdiga difaaca wadajirka ee NATO, inuu quseeyo keliya dhulka ay maamusha Kiev. Tani waxay la macno tahay in Ukraine ay ka tegi doonto oo ka tanaasuli doonto afarta gobol ee hadda ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin, taas oo ay ku bedelanayso sida uu Zelenski raadinayo in gobolada kale aysan Ruushka gacanta ku hayn inay ku biiraan NATO. Wuxuuna sheegay in lagu dabaqayo qodobka shanaad ee axdiga difaaca wadajirka ee NATO, oo ah qodobka ugu muhiimsan ee dalalku ay ugu biiraan NATO, si dhammaan xubnaha dalalka NATO ay u ilaaliyaan dalka xubinta ka NATO, in uu axdigaasi qabanayo keliya goobaha ay Kiev maamusho oo ka dhigan meelaha ka madax bannaan waqtigan Ruushka. Waana markii ugu horeysay oo madaxweynaha Ukraine laga maqlayo in uu ka tanaasulayo dhulka uu haysto Ruushka, uuna diyaar u yahay si dagaalka loo joojiyo inuu Ruushka uga tago afarta gobol ee gacanta ku hayo. Waraysigana uu siiyey shabakada Sky News ee Ingiriiska kasoo baxda ayuu ku caddeeyey: haddii aan rabno inaan joojino wejiga kulul ee dagaalka, waa inaan hoos geynaa dalada NATO dhulalka Ukraine ee aan gacanta ku hayno. Wuxuu intaa ku daray Tani waxaan u baahannahay inaan si dhaqso leh u samayno, kadibna Ukraine waxay dib usoo ceshan kartaa qeybaha kale dhulkeeda si diblomaasiyadeed, oo ula jeedo afarta gobol ee hadda ay uga tagayaan Ruushka. Madaxweynaha Putin ayaa markii ugu dambeysay shuruuduhu soo bandhigay waxaa ku jiray in afarta gobol oo Donetsk ay ku jirto ee bariga Ukraine ee aftida loo qaaday si ay Ruushka ugu biiraan in Ukraine ay ka tanaasusho, islamarkaana Ruushka ay uga tagto, dhulkaasina uu yahay dhul Ruusha. Qodobada kale ee ugu muhiimsan ee dagaalkan udubdhexaad ku ah iyo ujeedooyinka dagaalkan ee uu qaaday Putin ayaa waxaa ka mid ah in marna aysan Ukraine ku biirin NATO, balse hadda wuxuu doonayaa Zelenski inuu isticmaalo nidaam kale, isagoo raba inuu afarta gobol oo Ruushka gacanta ugu jiro uu ku bedesho si ugu biiro NATO. Maraykanka, gaar ahaan maamulka hadda doorashadii u dambeysay ku guuleystay ee Trump, ayaa isku dayaya inay si dhaqso leh dagaalkan u joojiyaan. Ma ay doonayaan inay ka hadlaan dhulalka uu Ruushku haysto, balse diiradooda waa in la joojiyo dagaalkan un. Sidoo kale, markii ugu dambeysay waxyaabaha laga soo bandhigay qorshaha maamulka Trump waxaa ka mid ahaa in ay doonayaan in muddo 30 sano ah dib loo dhigo hamiga Ukraine ee ku biirista NATO, balse Zelenski wuxuu doonaya in haddaba lagu dhaqaaqo taas, si buu yiri ay u suuro gasho in maamulka Kiev ay ka tanaasulaan gobolada iyo dhulka uu haysto xilligan Ruushka. Tanina waxa ay cakarin kartaa wadaxaajoedyada, laakiinse waa markii ugu horreysay oo ay Ruushka u hirgelayso doonistiisa ahayd inuu gacanta ku dhigo, islamarkaana maamulka federaalka ah ee dhulweynaha Ruushka lagu soo biiriyo afarta gobol ee Ukraine dhulkeeda ka mid ahaa. Barnaamijkii ayaa intaas inooga gado eebidmo waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka ka dhacaya, dhacdooyinka kuwa ugu doorkoran iyo falanqeynba barnaamijyadan kale ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kalena tabinteeda tooska ee baraha Facebook iyo Telegram ayaa si joogta ugala socon kartaa dhacdo kasta oo dunida geeska gees ka dhacaysa. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.